Ciidamo badan oo Al-Shabaab ah oo gurmad u ahaa Al-Shabaabka ku go'doonsan qaybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa lagu fashiliyey qorshahoodii qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Macawiisle iyo ciidanka dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo culus caawa wada. Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, wararka aynu ka helayno gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexaysa Halgan iyo Buulo Burde, waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay fashiliyeen qorshe Al-Shabaab ay halkaasi deegaano ka tirsan ku soo dhowaadeen oo ay ku doonayeen in ay kaga gudbaan gobolka Hiiraan ayna aadaan dhinaca Galgaduud iyo Mudug oo ay ku go'doonsan yihiin Al-Shabaab badan. Tiro Al-Shabaab ah ayaa doonyo ku yimid meel aan ka fogeen deegaanka Jicibow oo maalmo ka hor dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab, markii dambena Al-Shabaab dib looga riixay. Al-Shabaabkan oo aad u tiro badan ayaa qorshahooda uu ahaa inay dib u qabsadaan deegaanadii lagala wareegay, kadibna halkaasi marin ay u noqoto Shabaabka halkaasi doonaya inay maraan oo ay u gurmadaan Al-Shabaabka kale ee ku go'doonsan qaybo ka mid ah Mudug iyo Galgaduud oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ay ku hareereeyeen. Qorshahan ayaase si rasmi ah u fashilmay kadib markii dadka deegaanka ay qoryahooda la soo baxeen, ciidamada dowladdana halkaasi aagag ay ka xirteen. Caawana dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa halkaasi laga dareemaya. Jicibow iyo deegaanada hoos yimaada dagaal qaraar ayaa ka dhacay dhowaan oo dhiig badan uu ku daatay, waxaana taasi ay sababtay in Al-Shabaab ay dib u gurtaan oo deegaanadaasi ay isaga baxaan. Qorshaha Al-Shabaab ee ku aadan inay helaan marin rasmi ah oo ay gurmad ku gaarsiin karaan Al-Shabaabka kale ee deegaanada Galmudug ku go'doonsan ayaa loo arkaa in haddii uu u suura galo ay adkaan doonto in Al-Shabaab looga adkaado dagaalada ka socda Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Al-Shabaab ayaa marba marka ka dambaysa waxay degayaan taatikooyin hor leh oo ay ku doonayaan inay dib u qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan si ay ugu fududaato in ay sii aadaan dhinaca Galgaduud iyo Mudug. Marka la fiiriyo howlgalka wejigiisa labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo si tartiib tartiiba u bilaabanaya, dowladda Soomaaliya waxay ka fekeraysaa in marka hore la kala jaro waddooyinka gurmadka uu u soo maro ururka Al-Shabaab, kadibna dagaalka lagu dhaqaaqo. Hase ahaatee, dadka reer Hiiraan ayaa aad u feejigan oo arrintan dhaqdhaqaaqeeda la socda, Al-Shabaabna iska ilaalinaya. Al-Shabaab ayaa isku dayaya dhinaca kale inay ka faa'iidaystaan buuqa ka taagan gobolka Hiiraan ee Hiiraan State iyo Hirshabeelle, waxaana ay u arkaan inta arrintan lagu mashquulsan yahay, Cali Jaytana uu mashquulsan yahay, in ay danahooda gaarka ah qabsan karaan. Dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda deegaanada hoos yimaada Buulo Burde ayaa loo arkaa inay kusii fidi karaan deegaano kale si Al-Shabaab looga hor istaago dhinaca webiga inay ka soo gudbaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhinaca Ceelbuur iyo weliba Galhareeri waxay sheegayaan Al-Shabaab in dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ay ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyada kooxda ay waddo ayaa dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay arkayeen iyaga oo difaacyo hor leh ka qodanaya deegaanada qaar dhexdooda, islamarkaana dadka halkaasi ku sugan ugu baaqaya inay diinta difaacaan oo cadow uu ku soo wajahan yahay magaalada loona baahan yahay in laga wada difaaco. Marka la fiiriyo Ceelbuur iyo Galhareeri waa go'doon oo dowladda Soomaaliya ayaa bilo ka hor go'doomisay. Sidaas oo ay tahayna, Al-Shabaab weli waxay doonayaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaq ay ku muujinayaan in ay nool yihiin oo aysan wax dhibaato ah qabin, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay weeraro fuliyaan. Meelaha koobkooban ee haatan ay kaga sugan yihiin gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug ayaa loo arkaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab in looga saari karo. Al-Shabaab khatartooda caalamka ayaa qiray oo u arka weli kooxdan in aan si rasmi ah looga takhalusin, laakiin wejigii koowaad ee kooxda in si weyn loogu naafeeyey dhammaan caalamka iyo dowladda Soomaaliya way qireen. Ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda Soomaaliya ku daabushay furmaha dagaalka toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, kuwaasi oo ay soo kala tababareen dowlado kala duwan sida Uganda, Turkiga, Masar iyo weliba dowlado kale oo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya oo dowladda Eritrea qayb ay ka tahay. Ciidamadanna waxay ku dhaarteen in ay Al-Shabaab ka saari doonaan dalkan ama in naftooda ay ku wayn doonaan, wax ka dhexeeyana aysan jirin. Wixii ku soo kordha xaaladahaasi Madasha Online ayaad ka daawan doontaa muuqaaladeena dambe. Mahadsanid.